يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أيها الأحبة، waxaa inoo socda nadwadii masjidka Rawda ee magaalada Boosaaso ka dhacaysay, ciwaankeeduna ahaa iyaakum waalghuluw. Waxaynu xala soo qaadanay ghuluwiga waxa la yidhaahdo sharciyan waxa uu yahay ama sharci xukunka sharciga uu leeyahay, madaahirtiisa iyo calaamadahaysa iyo asbaabta keenta quluwiga. Waayahay, quluwigii baa yimid isagoo madaahirtii, calaamadihii iyo asbaabtii aynu sheegnay xalay leh. Maxaynu ka gurannay? Midhaha aynu goosannay maxay yihiin? In sha Allaahu waa darsigeennu caawa waxa uu ku saabsan yahay ayaa su-aashaas ka jawaabaya. Waxaa in sha Allahu isaga dambayn doona oo inoo soo jeedin doona akh Sheekh Cabdiqani Qorane iyo walaalkeen Xasan ayaa isaga dambayn doona in sha Allahu. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa marka hore Sheekh Cabdiqani Qorane, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الإخوة، mowduucaas ayaynu haddii Ilaah yidhaahdo isdul taagaynaa habeenka caawa ah, min aathaari alghuluw, waxyaabo ka mid ah raadadka xadgudubka lagu sameeyo diinta. Inta aanan mowduuca gelin, xoogaa muqadimo ah ayaan insha Allahu tacaala ka hormarin doonaa. Mowduuca gudihiisana kolley wax fara badan oo laga sheega meeshan waa ku soo diyaariyey, laakiin wakhtiga ayaanan hubin inuu ku fillaan doono, laakiin wix Ilaahay naga gaarsiiyey ayaan ka dhihi doonaa. Ghuluwiga xalayna laga soo sheekeeyey madaahirtiisa iyo asbaabtiisa, sidii uu nabigu sheegayba salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, raad xun ayaa ka dhasha. Allana waa ka digay subxaanahu wa tacaala: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum. Ree kitaabow, Waa yahuud iyo nasaaro, diintiinna ha ka badbadinina. Xadkii loo dhigay ee dhexdhexaadka ahaa ee Alle idinku addoonsaday ee awooddiinna ku sinnayd ha dhaafinina ayaa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii xadkaa laga bixiyo, inta badan wixii la dhaafiyo muggooda waxaa ka soo baxa oo ka yimaada wax aanan loo baahnayn, ama wax loo baahnaa ayaa bannaanka ku daata oo cidlo ku luma. Sidaa darteed diinku waa dhammaystiran yahay, waa isla eg yahay, Ilaahay baa soo dejiyey, gaabin iyo dheerayntoona ma leh, Allana kuguma addoonsanin subxaanahu wa tacaala wax ka badan daaqadaada. Sidaa darteed inta lagugu talagalay adigu intaad isla fiicnaato ha isku dayin inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegto oo aad tusto wuxuusan diin ka dhigin, adoo wanaag ka raadinahayo wuxuusan wanaag Rabbi subxaanahu wa tacala uusan ka dhex arag. Ghuluwiga nebigu waa diiday salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo laftiisu waa ka digey oo iyaakum waalghuluw, war waxaan idiin kala digahayaa buu yidhi diinku xadgudubka, diinka badbadinta, cusba ku dheeraynta baan idinka digahayaa buu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay fa innamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin, waxaa halligay qoladii idinka horraysay diinkii oo ay xadgudub ku sameeyeen oo ay ka badbadiyeen oo wax aan laga rabinna ay keeneen, markay meeshaa ku xeel dheeraadeen wax laga rabayna ay ka tageen. Oo qofku daaqadiisa wax kooban weeye, ayadoo 10 shay loo diray hadduu hal xabbo intuu ku dhego halkaa xabbo uu yidhaahdo sal iyo baar baan uga baxayaa, hubanti waxa ah sagaalkii kale waa ka dayacan yihiin. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu ku ammaanay ummadda tan ay ka mid tahay wasatiyada iyo dhexdhexaadka, loogana dhigay ummadaha kale markhaati. Haddii marka wasatiyadaas ay ka baxdo diintii, waxay noqonaysaa diin aanan ahayn diintii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrinkaa waxaa ku caddaynaya niman baa nebiga loo soo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, daahirka acmaasha ay samaynayaan uu khayr yahay, niyadoodii iyo qasadkooduna say sheegeen uu khayr yahay. Waa la isweydiiyey oo nabiga ka warran sala allahu calayhi wasalam, habeenkii waa tukadaa waana seexdaa, xaasas xaynuhu qabaa, maalmaha qaar waa soomaa waana afuraa. Waxay yidhahdeen maxaan annagu nebiga u eryanaynaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dembigiisii hore iyo kii dambeba waa la dhaafay, annagu ma haysanna wax damaan ah oo in ama dunuubteenna la dhaafay ama camalkeenniba la aqbalay. Sidaa darteed ayaa mid waxa uu yidhi weligay guursan mahayo, tabatul baan samaynayaayo dumarkii iyo aniga isu soo dhowaan mayno, haddiiba mashquul ay keenayaan aniga iyo daacada Rabbi wixii noo dhexeeyey waxaan ku samaynayaa buu yidhi, waa ka fogaanayaa. Midna wuxuu yidhi anigu waa soomayaa weligayna afuri mahayo. Midna wuxuu yidhi hurdo habeen liiguma oga, soo jeed iyo cibaado, tahajud iyo tasbiix iyo waxa weeye adkaar baan habeenkayga ku noolaynayaa. Qofka markuu dhegaysto annagoo kale ah oo basiidka ah oo weliba aanan ka duulaynin nusuus kitaab iyo sunno iyo hadyii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu is leeyahay dadkaasu dadaal bay heerka ku gaareen, cibaado loo googo'o, khayr la jeclaado, wanaag lagu xeel dheeraado, ceeb lagama dhex arki karo. Nabigu waa u yeedhay salawatu ullahi wasalamu caleyh, xadiidkuna waa mashhuur weeye. Wuxuu yidhi ma idinkaa yidhi haa. Wuxuu yidhi ana atqaakum wa akhshaakum lilaah, anaa idinku cabsi badan oo Alle si ogaal ah weliba ugu cabsi badan buu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Asuumu wa uftir wa aquumu wa anaam wa atasawaju annisaa faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Waa soomaa waana afuraa, waa tahajudaa waana seexdaa, dumarkana waa guursadaa, dariiqayga iyo waddada aan maray baana caynkaa ah, qofkii waddadayda ka leexdo oo quuraa iguma tirsana buu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Nin cibaado noocaa ah samaynaya oo nebigii la nool oo xaqa suxbada yeeshay oo qaarkood qur'aan ku soo degay, waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar Waaladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum la yidhi, ayagoo adduunka lugaynayo la yidhi Ilaahay baa raalli idinka noqday. Haddii loogu goodiyey haddaad sunnadayda garab martaan iguma jirtaan, dadka aan nebi arag xilligii nebiga ka soo fog kun iyo dheeri sano, maalinka maanta a taagan baahi intee la eg bay u qabaan inay fiiriyaan waxa ay Alle ugu dhowaanayaan inay yihiin ama wax laga badbadiyey ama wax la gaabiyey. Arrinka isagaa daruuri jiddan weeye. Ghuluwiga aynu ka sheekaynaynana waaqiceenna ayuu ka saa'id caleeyey. Dhibaatada aynu qabno ee dacwadeenna soo gaadhay muddada soo taxnayd xadgudub iyo dheeri la sameeyey weeye. Ceeb baa dhacday marka. Xadgudubkii indhaha laga wada arkaa, laakiin laguma dhiirrado in la yidhahdo waxaas waa xadgudub ha laga daayo. Haddii la yidhaahdana arrintu alamtara waa soo dhaaftayoo waxaa la soo gaaray mustawa la leeyahay waa la is edbinayaa. Oo yaa la edbinayaa? Ninkii xadgudubka ka hadli karay oo sheekha ahaa, caalimkii, dadkii garashada lahaa, kuwii diinta u soo adeegay yaa edbinaya? Kuwa aanan alifkiiba dhammaysanin, alle si loo caabudana aanan aqoonin, lagana yaabo waxyaabaha abjadiyaadka cibaadada iyo mucaamalaadka ah inaanay u saxnayn. In marka arrinku intuu saa iska noqdo lagu kala aamuso oo ay noqoto iyadoo munkarka intaa la ega Ilaahay diintiisa laga gelayo, inta laga aamuso madaxa loo gundhiyo ama hoos loo rogto, lafteedaa waxa ay tahay arrin ay ka ratimayso Ilaahay ciqaabkiisa. Allana subxaanahu wa tacaala ummaddatan wuxuu khayriyada u siiyey oo ummadaha kale uu uga fadilay waxa ay tahay macruufka inay isfarto, munkarkana iska reebto. Weliba loogu daray laa yakhaafuuna fi llaahi lawmata laa'im, Alle inaanay uga baqin diinkiisa mid dagaal badan iyo mid xoog sheegta iyo mid ummadda ugu cagajugleeya waa ku dilayaa dagaalkiisa. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billah baa Ilaah yidhi. Masalada ku saabsan in laga sheekeeyo raadadka ka dhalanayo ghuluwiga oo maanta ay la noolnahay oo Alle loo caabudi la'yahay oo masaajiddii looga go'ay oo looga go'ay iltisaamkii oo astaanta foosha xun iyo wasmatulcaarka ku noqday dacwadii la soo waday, waa mid ka mid ah waajibaadka waaweyn, bale waa mid ka mid ah aljihaadu fii sabiili illah. Waddaliilu calaa dalik fii xajati alwadaac, nebigu oo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xajinahaya oo dhagaxii tuuranaya oo mawaasimtii ku jira ayaa nin u yimid. Markaasaa wuxuu weydiiyey afdalu aljihaad, nebi allow jihaadkee ugu fadli badan? Nebigu waa ka aamus salawatu ullahi wasalaamu calayh, hawshiisi buu watay. Mar labaad buu ku celiyey, nebi allow jihaadkee ugu fadli badan? Jamaraadkiisi buu tuurtay. Mar saddexaad buu ku soo celiyey, ayu ljihaadi afdal yaa rasuula Allah, jihaadkee ugu fadli badan buu yidhi rasuul allow. Nebigu waa jawaabay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Waxaa ugu fadli badan jihaad kelmad xaq ah oo lagu yidhaahdo mid xaakim ah oo daalim ahoo mujrim ah oo ummadda qasba, awood u sheegta, xaqooda duudsiya, xuquuqda Ilahayna ku tunta. Afdaluljihaad buu ku sheegay kelimadda xaqa ah ee loo awood sheegtay maalintaa dhihitaankeeda. Haddii la waayo cid u qumta, ummadda waxaa ku dhacaysa cuquubaa ku soo degaysa, sida axaadiidta qaarkeed ay tilmaamayso. Bal ee lacnad baa la mutaysanayaa, waayo Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Qolo naga horraysay oo xumaatay isku daawatayna waaba ku lacnaday. Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Lacnad baa lagu riday baa la yidhi, cidda ku riday lama sheegin, carabadii Ciise iyo Daawuud baa lagu lacnaday. Cidda lacnaday si waa Rabbulciza subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagu cileeyey? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, iskama aanay reebi jirin munkar ay samaynayaan. Aafada taagan maanta waxa ay tahay munkarka kii samaynaya waa u bareeray, kii ka aamusayna waa ka aamusay, ama nafta ha ilaashado Ama si kale ha u xeeladaysto. Kii ka hadlay baa loo dardaar warinahaya, waxaa lagu leeyahay haddii laga hadla arrimaha noocaasi waa la isdilayaa. Oo adeer, ma awal baa lagu daynahayay? Ma awal baad adduunka joogi lahayd? Yaa damaan haystay inuu adduunka ku waarahayo? Taas waa midda. Nebigu muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Alaa laa yamnacanna axadakum haybatu nnaasi an yaquula bixaqin idaa ra'aahu aw samica. Waryaysan qofna haybadda uu ka haybaysanahaya aadanaha ku xambaarin inuu kelmad xaqa yidhaahdo oo uu arkay ama uu maqlay. Xaqu dhihitaan buu leeyahy, macruufka caddayn buu leeyahy, munkarkana reebid buu leeyahy. Munkaraadka aynu dul joogno waa kala waaweyn yihiin. Kuwa ugu waaweynee maanta aan haysannana waa kuwa lagu bannaystay Ilaahay xurumaadkiisa iyo kabaa'irtii aynu ugu horreeyaan in tawxiidkii la oogi la'yahay, in salaaddii la oogi la'yahay, in dhiiggii la bannaystay, in acraaddii la bannaystay. Siduu nebigu sheeganay salawatullahi wasalaamu calayhi, diinkao dhan baa nasiixo ah, oo wuxuu nasiixo u yahay ummadda oo idil, caamatu nnaas iyo khawaastoodaba. Sidaa darteed jeedinta aan soo jeedinayna caawa kelmaddan ku saabsan raadadka xun ee ka dhashay ku xadgudubka diinta, jaanibkeenna waxa ay ka tahay nusxan lilumma walilaahi walirasuulih, daacadnimo loo samaynayo Alle iyo rasuul iyo ummadda, iyo tilmaan la bixinayo oo lagu bixinahayo sida wanaaggu uu yahay iyo sida ay ku habboon tahay in la yeelo, iyo ka digid laga digahayo duruqyada lagu gaari karo ama lagu mutaysan karo Ilahay ciqaabkiisa. Inta haddaan muqadimo ugu gudbo, walaalayaal, islaamka ghaayadiisu waxa ay tahay inuu islaaxiyo insaanka oo uu ku islaaxiyo Ilaahay cibaadadiisa. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waxaa ghaayadiisu ay tahay oo kale inuu adduunka ku islaaxiyo Ilaahay tawxiidkiisa iyo xuduudda in la oogo, dhiiggana la dhowro, dhiiggana la dhowro. Arrimahaasoo ka mid ah maqaasidda shariicada ee waaweynay dhowrtay oo la'aanteed shariico ilaashan aysan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhowray dhulka kanuu ku wanaajiyey rusul la soo diray, kutub la soo diray oo la soo dejiyey, wallahu almustacaan, iyo adeeggay ay adeegayeen dadkii rususha raacay. Sidaa darteed raacitaankoodii u hoggaansankooda waa waajib. Wixii lagu garmaro garab maro oo ama loogu badbadiyo dariiqii iyagu ay la yimaadeenna ghuluwi buu noqonayaa. Waxa ka dhalanayana, siduu xadiidku sheegay, fasaad buu noqonayaa iyo halaag. Fasaadkaas ka dhalanahaya waa tiro badan yahay, waana noocyo badan yahay. Fasaadkaas ma soo koobi karno, laakiin dadkaaba laba kala ah. Qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay saalixiin muslixiin ah oo Rabbi uu ku tilmaamay tilmaamaha ugu wanaagsan markaad Qur-aanka akhriso: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, ila aakhiri alaayaat. Iyo ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nuzula. Markii laga sheekaynahayey ma'aalkoodii iyo aakhire meesha ay tegahayaan saalixiinta muslixiinta. Iyo qismi kale oo mufsidiin ah oo diinka dooriya, beddela, ku madax adayga, Rabbi ku caasiya subxaanahu wa tacaala, dariiqa shaydaanka uu jeexayna mara. Kuwaa marka Rabbi waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa dariiqa Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda ka weecinaya, dhulka fasahaadinahayo, ku fasahaadinahayo, shirki ku fasahaadinahayo, dhiig la daadiyo ku fasahaadinahayo. Sidaa darteed baa Ilaahay markuu aadanaha abuurahayey ee malaa'igta uu ku sheegay uu ku yidhi: innii jaacilun fi alardi khaliifa, su'aashii ay ugu horraysay weydiiyeen waxay yidhaahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak. Adduunka Rabbi oo ma waxaad keenaysaa mid dhulka fasahaadinahaya oo dhiiggana daadinaya, annagoo weliba kuu tasbiixsanayno oo cibaadadaadii u taagan har iyo habeen? Alla jawaab buu siiye, wuxuu yidhi: waxaan ogahay waxaydnaan ogeyn. Sanfigaas marka labaad ee malaa'igtuna ay tilmaantay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay inuu og yahay waxa ay yihiin, waa kuwa Rabbi uu ka yidhi: aladiina kafaruu wasadduu can sabiili illaah zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Kuwa gaaloobay ee Ilaahay dariiqiisa ummadda ka leexinayo, waxaan maxaa la yidhaahdaa yani u kordhinaynaa cadaab ka sarreeya cadaabka ee.
Waxaana sidaas loo yeelahayaa fasaadka ay la imaanahayeen dartood. Qaacidadii weynayd ee mufasiriintu ay lahaayeenna waa tii ay ahayd anna kulla aayatin tataxaddatu can alkaafiriina tajuru bidayliha cusaata almuslimiin. Aayad walba oo ka hadlayso gaalada iyo munaafiqiinta waxay saynta ku jeedinaysaa dadka waxa weeye muslimiinta ah ee cusaadda ah. Saa darteed Rabbi muwaasafaad buu noo sheegay dadka asxaabulghuluwiga ah ee fasaadka samaynahayo ay leeyihiin oo ku cad oo abulaasim u ah oo meeshaad ku aragto goorya ayaan aanan ka faaruqaynin. Maxaa ka mid ah? Markii la weydiiyo oo la yidhaahdo maxaa la yidhahda dhulku u fasahaadinaysaan, inay yidhaahdaan waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi alard qaaluu innamaa naxnu muslixuun, annagu wax baan hagaajinaynaa inay yidhahdaan. Aayaddii kale maxay ahayd? Ayagoo munaafiqiina oo masaajidkii nebiga masaajid lagu dumiya dhisaya oo muslimiintii dhufays ugu jira oo doonaya inay yeeshaan xarun ay dadka muslimiinta ka dhibaateeyaan baa markii la weydiiyo la yidhahda maxaad saas wax ugu kharribaysaan baa waxay dhihi jireen in aradnaa ila alxusna, waxaan wanaag ahayn ugalama jeedna waxa aan samaynayna. Acmaasha daahirkeedu waa wanaag, masjida la dhiso, in la jihaado, sadaqa lala baxo, aayarow gibina waxa weeye muslim loo soo gurmado, laakiin waxa gudaha ku jiro wax aad u kharriban wey. Suluugga noocaas ah ee qofku isagoo wax hallaynayo oo haddana isu haysto inuu wax hagaajinayo, isagoo diintii ka badbadinayo isu haysto inuu yahay kii haystay dariiqii dhexdhexaadka ahaa ee Ahlusunna Waljamaaca ay haysteen, arrintaas waxay astaan u tahay qalbigu inuu fitnaysan yahay oo qalbigii uu dib u noqday. Ilaahayna waxa uu leeyahay waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yutahhira quluubahum lahum fi addunya khizyu walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Adduunka waxay ku leeyihiin khizyi dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan doonin inuu quluubtoodaba tahiro oo waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala uu la doonay fitnada waxbana aadan ku tari karaynin. Ee aakhirana waxay leeyihiin cadaab u daran ayay leeyihiin, adduunkana hog bay leeyihiin buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mafaasiddaas waaweyn ee ka yimaada inta badan ghuluwiga diinta lagu sameeyo waxaa ka dhashay wax la yidhaahdo dadka muslimka in la gaalaysiiyo. Qofku intuu isla fiicnaado oo cujbi uu ku dhaco oo cibaadadiisa ay la weynaato oo soonkiisa soonka dadka kale kala fiicnaado, sadaqadiisu sadaqada dadka kale kala fiicnaato, ee ayaroo gibina jihaadka uu sheeganayo dadka kale waxay qabanayaan kala fiicnaado, siduu u labisan yahay dadka kale kala wanaagsanaado, inuu arko dadka ka soo haray isaga oo dhan inay yihiin dad kharriban. Sidaa darteed waxyaabaha gafafka ahee ka dhacahayo agtiisa ay buur la ekaadaan oo uu yidhahdo ma waxan baa Islaam ah, ma waxan baa sida tan ah, ma waxan baa diin ah, agtiisana ay ka noqoto diinku inuu yahay ama inaad mu'min kaamila tahay ama inaad gaal tahay, meel ka dhexayso oo lagu nastaa inaanay jirin. Fasaadka noocaas ah waa midka maanta aan la noolnahay, waa midka lagu gaalaysiinayo dadka muslimiinta ah, waa midka loogu dhiibay qoryaha dad aanan garasho iyo aqoontoona aanan lahayn oo weliba la siiyey awoodda ah inay maxaan ku dhahaa iyagii fatwadii ridaan oo ay yidhaahdaan hebel waa gaal, hebelna waa murtad. Markay fatwadii ridaanna xukunkii ay tanfiidiyaan ay fatwadaa ka ratibeen oo markaa ama ay dilaan ama ay dhacaan ama ay dhibaateeyaan, ilaa mustawa ay soo gaartay inaanu qofku ku badbaadaynin meelihii ugu waaweynaa ay ahayd inuu ku badbaado. Qof laa ilaaha ila allahu le inuusan badbaadaynin, mid tukanahaya inuusan badbaadaynin, mid qur'aan akhriyahaya inuusan badbaadaynin, oo mararka qaarkood la isweydiinahayo war murtadku qur'aan akhris badana, bal murtad adigu qur'aan akhrinayo suurayso, iyo murtadku salaad dheera inkaar Allah ku riday muu soo baxo. Xaggee loo fadhiyaa? Masjidka xatabadiis. Haddii masaajidka sidaa lagu ikhleeyo lagu baabi'iyo isagoon salaadda tukanaynin, kii ay ku caddayd inuu tukanahayo agtiisa gaal ka yahay uuna doonayo xukmu ridda inuu u dilo oo masaajidka bannaankiisa uu ku rido, ghuluwiga ka weynkaasu waa kee? Fasaadka ka weynse waa ina ayo, fasaadka ka weynse waa ina ayo. Mafaasidda ka dhalatay ghuluwiga gaalaysiinta la gaalaysiiye dadka muslimiinta ah darajaad weeye. Xaggee buu ka bilowdaa? Culimmada in taarget laga dhigto. Oo sidee taarget looga dhiganayaa? In horta la yaso, haybaddooda lagu dhaco, sharaftooda iyo acraaddooda la baabi'iyo, Ayada oo la doonayo in dadka xurmada ay u hayaan inta ay lunto aanan waxba laga dhegaysanin, marka dambena la gaarsiiyo in waxa weeye loo soo bareero sidii loo diray Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raxmatullaahi calayh, isaga oo maxaa la yidhaha soo xajiyo 7 casho xaj soo moog, cashuuraa sooman, salaad subax ka soo baxay, fii dimmatillaahi ku jira, noloshiisa u taagnaa intii uu jiray ilahay diintiisa oo adeeggeeda iyo naseexaynteeda iyo baristeeda 22 sano xaramka dhex fadhiyey si uu ilahay diintiisa u daraaseeyo u barto. Ma aysan noqonin arrin soo boodday, laakiin maxaa ka horraysay? Shiikhu waa xun yahay. Maxaa ka horreeyey? Culimmadu waa qaacidiin. Maxaa ka horreeyey? Culimmadu waa culamaa'u sultaan. Maxaa ka horreeyey? Culimmadu dowladday la jiraan, saas darteed dowladdu waa gaalo. Hadday dowladda la jiraan oo dowladduna ay gaalo tahay, ayaguna waa gaalo. Hadday iyaguna gaaloobeen, muslimna ay markii hore ahaayeen, man baddala diinahu faqtuluuhu, waa in la dilaayo, qorta laga gooyaa. Maxaa ku soo xigay? Haddii xitaa sheekh fiican uu yahay oo muslimiinta uu dhibo oo fitnadiisa loo adkaysan waayo, muslimiinta lagu sheegahayo waayo shabaab weeye. Yani marka lagu leeyahay hebel waxa weeye islaamka ayuu dhibaa, islaamku maaha diinta islaamka ma aha, laakiin islaamka meesha taagan waa isaga. Islaamka laga sheekaynayo waa xarakada yarta oo mufsidada. Islaamka laga sheekaynayo oo dadka laga waardiyeynahayo waa isaga iyo amiirkiisa iyo kooxdiisa amniyaadka ah. Ninkii marka ka hor yimaadaa wuxuu ka dhigan yahay nin Nebi Maxamed caayay salawatu ullahi wasalaamu calayh. Ninkii yidhahdaa war waad khaldantiina saa ha yeelina, nebigu ma yeeli jirin salawaatu ullahi wasalaamu calayh, laba furimood hal mar ma geli jirin salawaatu ullahi wasalaamu calayh, odayada ma layn jirin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dumarka ma boobi jirin. Ninkii yidhaahdo hebel islaamka wax buu ka sheegaa, khalaas wey. Saa daraaddeed waa in waxa weeye lasoo qabtaa. Maxay noqonaysaa markaa shiikhii inta sidaas lagu bannaysto cirdigiisii in sidaa iyada lagu dilo? Ninka la yidhaahdo arrinka noocaas ah inuu ka soo horjeedo hadyigii salafka waxaa kugu daliil ah ninka la yidhaha Abaabakra baa nin baa agtiisa yimid, markaasaa wuxuu yidhi unduruu ilaa amiirina yalbisu hiyaaba alfusaaq. Amiirkeenna fiiri buu yidhi Abaabakrow, taabici buu ahaa, wuxuu xidhan yahay buu yidhi dharka fusaaqda ayuu xidhan yahay, maya saxaabi buu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi uskut, aamus buu yidhi waryaa, maxaa yeelay samictu rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiga ayaan maqlay oo yidhi man ahaana sultaana allahi fi alardi ahaanahu allah. Qofkii ihaanaystaa ilaahay sultaankiisa iyo amiirka dhulka jooga ee ummadda nabaddeeda iyo amnigeeda ka shaqaynaya iyo kala dambaynteeda, ilaahay baa ihaanaysta. Lafdi kaleoo Axmeda muxuu leeyahay? Man akrama sultaana allahi tabaaraka wa tacaala fi addunya akramahu allahu yowma alqiyaama, waman ahaana sultaana allahi tabaaraka wa tacaala fi addunya ahaanahu allahu yowma alqiyaama. Qofkaas suldaanka ee muslimiinta hoggaaminaya ee madaxda ay ka dhigteen ee taladoodu isugu timid ee la yidhi fawdo laguma socon kara ee arrimaha noo kala idaare oo noo maamul, qofka waxa weeye karaameeyo oo adduunka ku karaameeya, ilaahay baa aakhire isagana karaameeya. Kan ihaanaysta miya? Ilaahay baa aakhire ku ihaanaysta. Sultaanka ugu weynaa waa culammada weeye oo ilaahay subxaana wa tacaala ka afcelisa oo rabbi ka warranta oo sidii uu doonahayo ummadda u sheegto aayadda ilaahay uu leeyahay atiicu allaha wa atiicu arasuul wa uli lamri minkum. Culimmadu waxay ku fasireen inay yihiin culimmada iyo dadka talada haya, hadday labadooda kala tagaanna culimmada inay yihiin ulil amriga lagu sheegahayo. Dadkan noocaas ah waxa weeye ihaanaysashadooda waxaa ka dhalanayso inuu ilahay ku ihaanaysto subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga wariyey Sahl ibnu Cabdillahi Tastari inuu yidhi laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cadamu asultaana waalculamaa. Dadku khayr ka zuuli mahayaan inta ay maxaan ku dhaha weynaynayaan qofka madaxda ah iyo qofka culimmada ah. Fain cadamuu haadayn aslaxa allaahu dunyaahum wa ukhraahum, wain istakhafuu bihaadayn afsada dunyaahum wa ukhraahum. Wuxuu yidhi haddii ay labadan weyneeyaan oo ay xurmeeyaan ay karaameeyaan, ilaahay adduunkooda iyo aakhiradooda waa u hagaajiyaa. Hadday yasaan ay ku jeesjeesaan soo ma aha, alla waa ka fasaadiyaa Adduun iyo aakhiraba ayuu leeyahay. Ibnu Casaakirna sidaynu ka warqabno waa tii uu markuu ka sheekaynayo culimmada uu ku sheegay hilbahooda inay sun yihiin, oo Allana subxaanahu wa tacaala caadaadkiisa ay ka mid tahay in uu faydo oo uu dumiyo dadka culimmada asturaadooda dumiya. Qofkii carabkiisa culimmada ku sii deeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku imtixaamo geerida qalbiga intuusan jiribkiisu dhimanin ka hor. Sidaa darteed waxa weeye takfiirinta waxay ka bilaabanaysaa dadkii culimmada ahaayee hortaagnaa ummaddatan diinteeda in horta la ihaanaysto. Fasaadku uu keenay quluwiga waxaa ka mid ah in dad juhalo ah diintii laga adeejiyo markii culimmadii meesha laga saaro. Juhalada meesha laga adeejinahayo maxaa looga adeejinayaa? Makaanadii culimmada iyo booskay u taagnaayeen intay istaagaan inay dadka u fatwoodaan wuxuusan Ilaahay kitaab ku soo dejinin, oo markaasna dadkii ay wada noqdaan dad lumay oo diinta Ilahay waxaanan ahayn lagu hanuuniyey. Alle muxuu leeyahy? Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Alle muxuu leeyahay? Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, ay ahla alcilm, weydiiya dadka cilmiga iyo garashada iska leh haddaydnan garanaynin. Xadiidkii uu saxiixa.
يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.